Kitaabu alaymaan wannuduur waa kitaabka 14aad ee ka mida Cumdat Alaxkaam. Waxaanu ka koobnaa 20 kitaab. Can Cabdiraxmaan ibni Samurata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: yaa Cabdaraxmaani ibna Samura, laa tas'al alimaara. Cabdiraxmaan ibnu Samura waxa uu nebiga sala allahu aleyh wasalam ka soo wariyey in nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, isagoo nebigu la hadlaya Cabdiraxmaan: Cabdiraxmaanow, ina Samurow, laa tas'al alimaara, madaxtinimo cid ha weydiisan, oo in madax lagaa dhigo cid ha weydiisanin oo ha dalbin. Fa innaka in uctiitaha can mas'alatin wukilta ilayha. Sababtu waa maxay? Fa innaka adigu in uctiitaha, haddii lagu siiyo imaarada ama madaxtinimada, can mas'alatin, yacni siin su'aal ka soo fushay haddii lagu siiyo, wukilta ilayha, waa lagu xil saaraayo, adaa lagugu eegaa, yacani lagugu caawin maayo ee adaa lagugu eegayaa, adaa dalbaday ee markaa waxa weeye adigu ka soo baxa, xagga Ilaahay lagagama kaalmeeyo. Wa in uctiitaha, haddii lagu siiyo imaarada iyo madaxtinimada, min hayri mas'alatin, su'aal la'aanteed adigaan dalban lagula soo doonto, ucinta calayha, waa lagugu kaalmaynayaa. Yacni markaanad adigu dalban oo aanad raadinoo doonin in madax lagaa dhigo oo dadku ay kula soo doontaan, xagga Ilaahay baa lagaaga kaalmaynaya, xagga Ilaahay ayaa lagaaga kaalmaynaya. Wa idaa xalafta calaa yamiinin fara'ayta hayraha khayran minha. Wa idaa xalafta, markaad dhaarato, calaa yamiinin, dhaar aad ku dhaarato, fara'ayta hayrahaa, fara'ayta aad ogaato, hayrahaa, sidaad ku dhaaratay sidaan ahayni, khayran minha, inay ka khayr badantoo ka wanaagsan tahay aad ogaato, waa ru'ya qalbiya. Fakafir can yamiinik, ka kafaaro gud dhaartaada, wa'ti aladii huwa khayr, la kaalay ka khayr ka badan, la kaalay sida khayr ka badan samee, sida khayr ka badan samee. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Abi Muusa Alashcari waxau yidhi, rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: wa innii wallahi in shaaa allahu la axlifu calaa yamiin. Wa innii anigu wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, in shaaa allahu, hadduu Ilaahay doono, laa axlifu calaa yamiin, kuma dhaaranayo dhaar, oo fa araa hayraha khayran minha, oo deedna aan ogaado in khayrkeed ka wanaagsan yahay, ilaa ataytu aladii huwa khayrun minha, ilaa aan la imaado mooyaane ka khayrka badan, oo sida ka khayrka badan aan sameeyo mooyaane, wa taxallaltuha, dabeedna marka aan ka kafaaro gudo. Taxallulka waxaa looga jeedaa kafaaro gudkii baa laga tilmaamaya, laga kafaaro gudiyo ayaa looga jeeda. Xadiiska hore waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey, oo labaduba waa soo wariyeen, Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqeen. Wa kadalika xadiiska labaadna waa saas oo kale. Xadiiska koowaad wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb waxay ku saabsan tahay xagga imaaraday ku saabsan tahay, qaybna waxay ku saabsan tahay xagga dhaartay ku saabsan tahay. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa imaarada ama madaxtinimada inaan la dalban oo la doonin oo la raadin. Yacani dadkii aad waxaa loogu imtixaanay inay aad u raadiyaan oo u doonaan inay madax noqdaan. Geed gaaban iyo geed dheerba waa loo fuulaa sidii madax loo noqon lahaa, sidii xukun loo gaadhi lahaa. Nin waxa weeye markaa dagaal iyo gacan u adeegsada, iyo nin waxa weeye xoolo iyo markaa waxa weeye yacni waxyaalo la mida markaa ku raadiyaba. Marka madaxtinimada doonista la doonaayo la dalbayaa waa arrin markaa aan fiicnayn. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam waa ka digey. Waa kaa nebigu ku uhi: laa tas'al alimaara, madaxtinimo cid ha weydiisan. Yacni masalan inaad madaxda u tagtaa tidhaahdo markaa waxa weeye jago ii dhiib, ama waxaan iga dhig, ya ama xil ii dhiib, tan noocaasoo kale ha samayninaa loo jeedaa. Laa tas'al alimaara waa nahyi, waa reebay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Wuxuuna sheegay haddii waxa weeye markaa ruuxu dalbado.
Inaan lagu kaalmaynayn, inaan lagu kaalmaynayn ayaa nebigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Laakiin haddaanu dalban oo isagaan dalban lala soo doonto, xagga Ilaahay baa lagaga kaalmeeya. Dee ruuxuna haddaanu Ilaahay kaalmayn isma deberi karayo. Kaalmada Ilaahay ayuu ruuxu ku badbaadayaa, laakiin Rabbi haddaanu kaalmayn wuxuu isagu qabsan karayaa ma jirto, wuxuu qabsan karayaa ma jirto. Yacni dhibaatada iyo markaa waxaa weeye fitnadana kama bixi karayo. Waa in markaa ruuxu uu iska ilaaliyaa madaxtinimada inuu raadsado. Maantana fitnooyin badan waxa sababa sidii madaxtinimo loo raadsan lahaa. Waxa ummado badan lagu xaaqayo, lagu laynayo, ee dhiigag badani ku daadanayaan, ee ummado badan isugu rogmanayaan, waxa weeye waa raadinta madaxtinimada la raadinayo. Culammaduna horay u sheegeen oo waxay yidhaahdeen yacni dadaalka madaxtinimada lagu dadaalayaa waa waxa dhiigaga badan iyo islaynta markaa sababa, ayay ahlucilmigu markay axaadiistan oo kale sharxayaan ay ku sheegeen kutubahooda, ay ku tilmaameen. Marka waxa weye fitnadaasi waa fitno khatar ah. Yani nafta waa wax iskaga abuuran in markaa magaca iyo marka waxa weeye mansibka iyo inay doonto raadiso, waa shay ku abuuran. Laakiin dadaalka lagu dadaalayaa dee diintii bay wax yeelaysa, dhibaatay markaa ruuxii u sababaysa. Waxaa laga yaabaa manfaco yaroo adduunyo inuu gaadho iyo magac iyo maamuus inuu helo iyo martabo inuu helo ayaa laga yaabaa diintiisii inuu uga tago laga yaabaa. Marka tan noocaasoo kale waa in aad looga taxadiraa, waa in laga fogaadaa, waa inaan la raadsan, waa in markaa laga fogaado la iska ilaaliya. Yacani qofkii waxa weeye dhibta uga imanaysa ayaa laga yaabaa inay ka badato yani waxa weeye nafciga uu ka helayo. Xadiiska intuu u keenay waa qaybta dambe. Qaybta dambena waxay ku saabsan tahay dhaartay ku saabsan tahay. Oo nebigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam, haddaad dhaar ku dhaarato oo aad ogaato sidaad ku dhaaratay sida ka duwani inay ka wanaagsanto ka khayr badan tahay, waxaad la timaadaa sida khayrka badan, dhaartaadana ka kafaaro gud. Fakaffir can yamiinika wa'ti aladii huwa khayr. Ka kafaaro gud dhaartaada, ka khayrka badanna la kaalay. Masalan waxaad ka dhaaratay shay wanaagsan oo khayra inaad samaysaad ka dhaaratay. Waxaad tii wallaahi ciddaa waxaan siinayaa ma jirto. Ruux miskiina ayaa dee nooc tacadiya kugu sameeyey, markaasaad waxaad qaadan weyday, yacnii dhibta uu kugu sameeyey ayaad markaa qaadan kari weyday. Markaasaad waxaad ka dhaaratay ixsaan aad u samayn jirtay ya oo aad xanaanayn jirtay ayaad ka dhaarato. Waxaad tii wallaahi inaan dib dambe waxba u siinayn. Haddama aragtaa labada kee khayr badan inaad wax siisiyo inaad siin? Waxaa khayr badan inaad siiso. Markaa nebigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fakafir can yamiinika, dhaartaadana ka kafaaro gud, wa'ti aladii huwa khayr, kaa khayrka badanna la kaalay. Waana dhacday wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakrin asidiiq radia allahu canhu ardaah, waxaa jiray saxaabi ay qaraabo ahaayeen oo la odhan jiray Mistax. Waxaa nin saxaabada ka mida, muhaajiriintii Maka ka soo hijrootuu ka mid ahaa ee jihaadayey, faqiirna waa ahaa. Abuubakarna qaraabay ahaayeenoo Mistax hooyadii bay habrawadaag ahaayeen Abubakar. Marka qaraabadaasay ahaayeen, isagaa masruufi jiray Abubakar. Markii nimankii munaafiqiintaha masabideen Caaisha oo ina Abibakara oo ay yidhaahdeen xumaan bay samayso way sinaysatay, si ay yidhaahdeen, ayuu arrinkii ka qayb qaatay. Arrinkii ayuunbaa markaa looga sheekeeyo, oo isaguna markaa waxaa weeye arrinkiibuu markaa wax ka galay sheekada arrinkaa ku saabsan. Abubakar waa ogaaday, intii hore wax tallaabo ah kama qaadin. Aayaadkii ifkiga ku saabsanaa ee Caaisho beri yeelayee Suuratunuur markay soo degeen, ayuu Abubakar dhaar wuxuu ku maray Mistax wax dambe inuu siiyo, dhaaruu ka dhaaranayo ayuu ku dhaartay oo dib dambe waxba uma siinayo buu yidhi. Waxaa soo degtay aayaddu Allah yidhi: walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba. Yaynay ka dhaaranin kuwa fadliga iyo haninimada u saaxiibkii inay siiyaan wax kuwa qaraabada u saaxiibkaa iyo kuwa masaakiinta iyo kuwa markaa waddada Ilaahay u jihaadaya iyo kuwa markaa soo hijrooday inay wax siiyaan iyo inay ka dhaaran. Kuwa qaraabada u saaxiibka ah iyo kuwa masaakiinta ah Iyo kuwa soo hijrooday inay wax siiyaan iyo inay ka dhaaran. Intabana waa ahaa Mistax, oo muhaajir waa ahaa, miskiin waa ahaa, qaraabo mid Abubakar la'ana waa ahaa. Alaa tuxibbuuna an yakfira allaahu lakum? Miyaydaan jeclayn inu Ilahay idin dembi dhaafo? Markay aayaddaasi soo degtay, Abubakar wuxuu uhi: waa jeclahay inu Ilahay ii dembi dhaafo. Dabeedna markaasuu ku soo noqday inuu wax siiyo, dhaartiisiina ka kafaara guday. Waa sida xadiiskanna markaa sheegayo: waida xalafta calaa yamiinin fara'ayta hayraha khayran minha fakafir can yamiinika wa'ti aladii huwa khayr. Yacani Abubakar maxaa ku cuslaatay? Ruuxa qaraabada ahaydeen ee aad adigu xanaanaynaysay, masruufaysay, masabidkii munaafiqiintu ay masabideen inantaada inuu isaguna ka qayb qaato arrinkaa galo baa ku cuslaatay. Sababta uga dhaartay saa weeye. Marka haddii shay khayr markaa badan uu ruuxu ka dhaarto, ama laba shay oo markaa midna laga khayr badan yahay, midna khayr badan yahay, kii khayrka badnaa uu ka dhaarto, ka khayrka badan waa inu la yimaadaa, dhaartana waa inu ka kafaaro gudaa. Xadiiska kalena macnaha uu sheegaya waa saas, oo nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu aleyh wasalam, yacnii inaanu dhaar hadduu ku dhaarto si ka khayr badan hadduu arko inaanu sidii ku joogayne sida khayrka badanna la imanayo, dhaartana ka kafaaro gudayo. Wa taxallaltuha, waa ka xalaalsanaya, waxaa loo jeedaa waa ka kafaaro gudaya baa laga tilmaamaya, waa ka kafaaro gudaya ayaa looga jeedaa. Marka xadiiska hore waxaa la hormariyey kafaarada, xadiiska dambena waxaa la dambaysiiyey kafaarada. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay ka qaataan ruuxu marka uu la yimaado sababtii dembiga keenaysay markuu la yimaado, laakiin xinsiga waxa waajibinaya aanu la imanin, inuu kafaaradii la iman karo. Bimacnaa ruuxii wuxuu samayn karaa inuu sida khayrka badan intuu sameeyo kafaarada dambaysiiyo. Wuxuu kaloo samayn karaa sidaa lidkeeda, inuu kafaarada hormariyo intaanu dembigii markaa siduu ka dhaartay aanu la iman, oo intuu kafaaradii hormariyo ayuu dabeedna samaynaya sida khayrka badan. Labada weji mid walba jaaza wajaaza weeyo, mid waliba waa bannaanta. Waatay markaa culamada qaar ka cabireen: wa alqi kula saabiqin lisababih ilaa shartihi fadri lfuruuqa wantabih. Wa alqi kula saabiqin lisababih, ilqee oo tuuro, bimacnaa ibtaaliyo shay baatila ka yeel, aan wax ka soo qaad lahayn, mid kastoo sababtiisa ka hormaray. Laa shartihi, shardigiisa hadduu ka hormaro ha ilqayn oo ha ibtaalin. Fadri lfuruuqa wantabih, furuuqda garo u dhaxaysa sababta iyo shardiga, arrinkaana ku baraarugsanow. Masalan, sababulxinsi waa maxay? Waa dhaarta, waa inuu dhaartay. Shardigeeduna waa maxay? Shardigeeduna waxa weeye waa inuu la yimi wuxuu ka dhaartay. Marka inta aanu dhaaran ka hor, dhaartaan dhaaran doono ayaan kafaara gudkeedii sii qadimayaa, ma asaxayso. Hada laa yasix, waayo waa shaygoo sababtii laga hormarinayo, taasi asixi mayso. Dhaartaan dhaaran doonaan kafaara gudkeedii horraysiinayaa ma suuragal aha. Laakiin hadduu yidhaahdo dhaartii markuu dhaarto dabadeed, inta aanu markaa la iman wuxuu ka dhaartay, kafaara gud waa la iman karaa, wixii uu ka dhaartayna waa samayn karaa. Marka taasna sidaas yada weeye.